Waliba meesha ugu xun waa magaalada Muqdisho marka ay doorashada timaado, marka magaalooyinka kale si ka duwan haloola dhaqmaa la yidhi. Haddana shan hadda madax banaana state jirto iyo Somaliland, mid kasta dastuuray leedahay. Waxaa lagu leeyahay dastuurka Puntland saas ma qabo, dastuurka Jubbaland ma qabyo, dastuurka Koonfur Galbeed ma qabyo. Qaarkood waxay ku leeyihin wixii dastuurkeena ku yaal haddii dastuurka qaranka uu ka hor yimaado, anaka keena ku dhegana. Waxay ahayd opposite-ka. Maamul kasta hadduu samaysanayo dastuur maba la dhihi karo, waa nidaam maamul oo yar inuu samaysto. Nidaamkaas haddii ku jiro qodobka hor imaanaya kan qaranka, qodobkaas waa la baabi'inaa. Tan kale, federaal marka la yahay, waxyaaba waxaa jira aadan yeelan karin oo lacagaha, arrimaha dibadda, ciidamada. Gobolada ciidan u qaara waa qabaan, qaar lacag u gaarahay leeyihiin, bangi dhexo u gaarahay leeyihiin, calan yaraa qolo walba samaysatay. Wixii dowladda dhexe waxaa la rabay wakiilo dowladda dhexe inay joogaan. Matalan boolis ay leeyihiin goboladu, waa khasab nabadgelyadu ilaaliyo oo gobolkaas uu leeyahay. At the same time waa inuu joogo meesha booliska federaalka. Marka muwaadin kaloon gobolka inaa lagu xadgudbi karaa. Maxkamad federaal waa inay meesha gobol kasta ku taalo si ay u ilaaliso xuquuqda muwaadiniinta aan deegaanka ahayn. Haddii wax lagu yeelo, ilaa meel booliskeedii iyo maxkamadeeda hal qole ay tahay, waxna waa iska qabiil. Maamul goboleedan lagu sheega mid kasta qabiil waaye ay kaligood yihiin. Muwaadin kale oo hantila ama ku ganacsana wixiisa laga dhici karaa ama xaq u lahayaa loo diidi karaa. Taas waxay keeni lahayd inuu u dacwoodo maxkamadda federaalka ee meesha ku dhex taal oo gobolka baraanjiga ku leh, booliska federaalka inay soo dhexgalaan. Laakiin inay taangiyaal gobolka uu leeyaho, isugu maxkamad u gaara uu leeyaho, dad dil ku xukumayso, hadhow laleeyahay reer hebel maa iga dili karo, ila reer hebel gobolka uu ku dhisan yahay. Waxyaabahaasoo dhan marka laysu gegeeyo, aniga qof ahaan waa rabaa doorasho one man one vote xor inay waddankii ka dhacdo, laakiin aada iila adag tahay in meel kasta sanduuq uu yaallo, qof kasta uu tago rabitaankiisa uu ku rido sanduuqaas. Ma dhacaysaa qaba aniga. Taariikhna uma lihinba. Doorashadeeda ugu dambaysay ee kacaanka uu ka soo gaaray, meelaha qaar waa lagu shubtay, meelaha qaar dadaa lagu dilay. Seejooyin waxaa la yidhahaa jiray meelaha goobaha codaynta, ceelasha, tuulooyinka iyo magaalooyinka laga codaynaya, meelaha la dareemaya dadku isugu imaan karaan. Baabuurka waxaa la saarayay saddex xisbi ama afar xisbi wuxuu ku tartamayo, xisbi walba qof u wakiil ah. Waxaa raacaya boolis, afar shan qof oo boolis oo qoray wadato. Baabuurkaas intuu sii socdo iyo sanduuqyadii iyo waxa lagu codaynaya, warqadihii oo la calaamadaynaya la qaadayo. Meesha markay tagaan xaggay meel yar haddii qol ku yaalla waa taa, hadday ceel tahana meelaha wax yaroo teendha camal maryo lagu wareejinayo. Markaasaa qofku inta gacanta calaamad laga mariyo 24 saac aan ka go'ayn oo warqad la siiyo oo meeshaas tagayo kusoo calaamadeynaya warqadiisa. Aniga hadda deegaanka aan ka imiday, doorashadii ugu dambaysa dad baabuur la saaray ee xisbiyada wakiilka ah iyo booliskii oo sanduuqyadii wadaan ama meel dhex markii la maraayo, xisbigii rabay doorashada inuu ku guuleysto ninka u wakiilka ahay waxuu la heshiiyey booliskii, ragga xisbiyada kale wakiilka ah oo baabuurta saaray afar ahay baabuurkaa laga tuuray. Sanduuqyada meel lala tegey, booliskii heshiis lahaayeen, warqadyaa lala soo baxay, waa la buuxiyey, sanduuqyaa lagu soo shubay, waana la soo naqday. Markii la yimidna dagaalay keentay, musharaxiinta qaar ilmahooda lagu dilay meesha. Dhibkaasaa dhacaya. Waa weliba wakti nabada oo baabuur afar nimo boolis ay saarantaha keliya iyo wakiiladii oo qaadaya sanduuqyada iyo warqadaha. Haddoo meel kasta qora lala taagaya, maxaa u malaynaya? Degmooyinka qaar kuraastooda dhan waxaa la caddeeyey, waa lagu shubtaa layidhi, waa la kansalay, waa laga doodaa, maxkamadaa la tegaa, iyadaa xukumayso. Si loo sugayo maxkamad waaba la iska ansixiyaba. Waa ogeyn doorashadaasi usii socotay, waxay keentay in madaxweynihiiba uu dhinto, inkastoo faragelin banaanka ay ku jirta oo siyaasadeed Soomaali baa loo adeegsadee doorashada. Laakiin base wahayd qof ay rabeen qolyaha qaar hadduu soo bixi lahay, Cabdirashiid waxba la biyin lahayn, laakiin qolada kale iyadu waa xanaaqsanaa lahayd. Doorashadii ku xigta waa taad ogeedeen oo qaarkiid waa soo wada gaarteen oo kacaanka laba sanduuqa meelna loo dhigay, lagu jeedaa lagu ku rid, mid buluuga lagu ridaa badan ay khasab tahay iyo mid yaroo jaallo ah, huruud camal ah. Qaarkood maba duleelaaba meesha warqadda looga ridaya, qalina ku calaamaysa, meela uga rida male, meela ku ridaa way iskii furan isaga ride.
Horta cabsidaas taariikheeda dadku ay ka soo mareen one man one vote waa jirtay. One man one vote-ka marka madaxeena kusoo dhacayo ee muwaadinka rabo inuu codeeyo uu ku coday karo, ma dhacayso anigsaan qabo. Laakiin system kale dadku waxay leeyihin doorasho heshiis lagu wada yahay, xataa heshiis haddii lagu wada noqdo maamul goboleedyada diidan iyo mucaaradku ay leeyihin waa ogolnahay, weli waxaa dhiman farsamadee u dhaceen, taasaa lagu heshiinayn. Xataa farsamada haddii lagu heshiiye haddana ma fulay, haddana weli cabsi laga sii qabaa. Marka process badanaa ka sukeeyo, laakiin doorasho Juun dhacayso, weliba meesha ugu xun waa magaalada Muqdisho. Marka ay doorashada timaado, marka magaalooyinka kale si ka duwan haloola dhaqmaa la yidhi. Haddana shan hadda madax banaana state-aa jirto iyo Somaliland, mid kasta dastuuray leedahay. Waxaa lagu leeyahay dastuurka Puntland saas ma qabo, dastuurka Jubbaland ma qabiyo, dastuurka Koonfur Galbeed ma qabiyo. Qaarkood waxay ku leeyihin wixii dastuurkeena ku yaal haddii dastuurka qaranka uu ka hor yimaado, anaka keena ku dhegana. Waxay ahayd opposite-ka maamul kasta hadduu samaysanayo dastuur maba la dhihi karo, waa nidaam maamul oo yar inuu samaysto. Nidaamkaas haddii ku jiro qodobka hor imaanaya kan qaranka, qodobkaas waa la baabi'inaa. Tan kale, federaal marka leeyahay, waxyaaba waxaa jira aadan yeelan karin oo lacagaha, arrimaha dibadda, ciidamada. Gobolada ciidan u qaara waa qabaan, qaar lacag u gaarahay leeyihiin, bangi dhexo u gaaray leeyihiin, calan yaraa qolo walba samaysatay. Wixii dowladda dhexe waxaa la rabay wakiilo dowladda dhexe inay joogaan. Matalan boolis ay leeyihiin goboladu, waa khasab nabadgelyadu ilaaliyo oo gobolkaas uu leeyahay. At the same time waa inuu joogo meesha booliska federaalka. Marka muwaadin kaloon gobolka inaa lagu xadgudbi karaa. Maxkamad federaal waa inay meesha gobol kasta ku taalo si ay u ilaaliso xuquuqda muwaadiniinta aan deegaanka ahayn. Haddii wax lagu yeelo ilaa meel booliskeedii iyo maxkamadeeda hal qole ay tahay, waxna waa iska qabiil. Maamul goboleedan lagu sheega mid kasta qabiil waaye ay kaligood yihiin. Muwaadin kale oo hantila ama ku ganacsana wixiisa laga dhici karaa ama xaq u lahaa loo diidi karaa. Taas waxay keeni lahayd inuu u dacwoodo maxkamadda federaalka ee meesha ku dhex taal oo gobolka baraajiga ku leh, booliska federaalka inay soo dhexgalaan. Laakiin inay taangiyaal gobolka uu leeyaho, asigu maxkamad u gaara uu leeyaho, dad dil ku xukumayso oo hadhow laleeyahay reer hebel maa iga dili karo, ilaa reer hebel gobolka uu ku dhisan yahay. Waxyaabahaasoo dhan marka laysu gegeeyo, aniga qof ahaan waa rabaa doorasho one man one vote xor inay waddankii ka dhacdo, laakiin aada iila adag tahay in meel kasta sanduuq uu yaallo, qof kasta uu tago rabitaankiisa uu ku rido sanduuqaas. Ma dhacaysaa qaba aniga. Taariikhna uma lihinba. Doorashadeeda ugu dambaysay ee kacaanka uu ka soo gaaray, meelaha qaar waa lagu shubtay, meelaha qaar dadaa lagu dilay. Seejooyin waxaa la yidhahaa jiray meelaha goobaha codaynta, ceelasha, tuulooyinka iyo magaalooyinka laga codeynayo, meelaha la dareemayo dadku isugu imaan karaan. Baabuurka waxaa la saarayay saddex xisbi ama afar xisbi wuxuu ku tartamayo, xisbi walba qof u wakiil ah. Waxaa raacaya boolis, afar shan qof oo boolis oo qore wadato.